Dhaxal sugaha Kuweyt ayaa Arbacadii kala diray baarlamaankii waddankaasi, waxaanu ku baaqay in la qabto doorashooyin wakhtigooda laga soo horumariyey, taas oo ah tijaabo lagu fududaynayo xaalad cakiran oo ka dhex taagnayd dowladda, taasi oo sababtay in shacabku ay ka soo horjeedsadaan, islamarkaasina curyaamisay dalkaasi muddo bila ah. Khudbad qaran oo uu ka jeediyey telefishanka ayaa Sheekh Mashaal Al Axmed Al Jaabir oo 81 jir ahi waxa uu sheegay in iyada oo qoyska talada haya ay ixtiraamayaan dastuurka Kuweyt, kaas oo siiyey baarlamaankan awood aan ka jirin dalalka gobolka, ay ku khasabtay amiirku inuu soo farageliyo xaaladda, islamarkaana la abuuro jawi ay dadweynuhu ku qanacsan yihiin. Ma uu sheegin wakhtiga la qabanayo doorashooyinka, balse golaha wasiirada ee waddankaasi ayaa iscasilay 2 bilood ka hor, iyagoo ku sababeeyey khilaaf soo kala dhex galay baarlamaanka, waxaana ay arrintaasi keentay curyaannimo daba dheeraatay, taas oo soo food saartay xukuumaddii Kuweyt. Muranka ayaa sababay in dad badan oo reer Kuweyt ahi ay aad uga xumaadaan 50-ka xubnood ee sharci dejinta ay u soo doorteen, kuwaas oo ku matela baarlamaanka, islamarkaana awood u leh inay meel mariyaan ama ay hor istaagaan sharciyada, islamarkaana su'aalo weydiiyaan wasiirada, iyo in codka kalsoonida loo qaado madaxda sare. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.